Ama bacd, haddii kala hadlo fikradda aada u khatarta oo cabsida badan oo naxdinta la murugada leh, oo ah fikradda isqaawista ama tabarujka, oo Ilahay Qur-aankiisana ku sheegay, rasuulkuna xadiid shariifa oo saxiixa kusoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, in ay tabarujka uu jiray ama isqaawintu ay jiri jirtay waqtiyadii dagaalada ka horeeyay Soomaalida, oy dumarku qaawanaan jireen oo dirac khafiifa iyo keeshili ay dariiqa ku mari jireen. Walaakiin bacda dagaaladii Soomaalida ee dhacay, waxyaalo fara badan baa isbedelay oo caqiidadii saxda ahayd baa ummadda usoo noqotay, oo Soomaalidu saar bay tuman jirto, jinbay waxu qali jirto, jinbay waxu cuudin jirto, jinbay raaligelin jirtay. Waxaana way ku dhex jiri jireen layidhaaho isqaawintaas tima qaawan, dumar tima qaawan baad arkaysaa. Historyga dad dib u raacday sawirada xataa maamooyinka ay galeen waqtiyadii hore, waxaa maamooyin wada qaawan oo tima qaawan baad arkaysaa, aan ahayn maamooyin Ilaahay intuu hadaystay waxdada wax la odhan jiray ku biiray oo asturnaan jiray oo lala dagaalami jiray. Waqtigaasna xijaabkii diinta lagala dagaalami jiray, waayo marxalad adag bay ummaddu soo martay. Ummaduhuna fitnada iyo ibtilaaga dad fara badan oo muslimnabaa maray. Haddaba dib waxaa noogu soo noqonaya maanta isqaawiskii. Maanta waxaa nagu soo noqonaya xishmad la-aantii, xishood la-aantii, dadkaas aan xishoonayna, isqaawinaya, iscadrinaya, is udgooneynaya, unsi shidanaya, ee aroosyada iyo maxayda kamaradahuna hortaagan. Haddii maanta aroos la tago, gidiga maanta kamarad baa la hortaagnaanaya. Arooskii wuxuu ku yani dadkan aroos waxaan odhan lahaa cidna ha soo casuumin aroosyadiina, waa iga talo, because cidna kuma imanaysa aroosaday, cidna kuma imanaysa. Qof kasta wuxuu imanaya, gabadh kastaba maanta wuxuu imanaysa kamarada iska duubto, TikTok soo dhigato, Snapchat soo dhigato, Facebook soo dhigato, intaasay kuugu imanaysa. Wax kale kaama faa'i kama dembi unbaad arooskaaga usoo jiidaysaa. Ayadan xataa aroosadaha qof kasta waa mutabarijad. Gabadhan waxaa la xijaaban oo sanadku dhan xijaaban oo habeenka arooskeeda isqaawinaysa, timaheeda qaawan yihiin, ma garan kartid. Way ku odhanaysaa habeenkaasaan ciyaar gudaya bay kugu odhanaysaa, oo habeenkan waan isqaawinaya. Subxaan Allah, haddii diinta ciyaar laga dhigto oo maxay ahayd ciyaar gud iyo sheeka maxay waali laga dhigto, waxa noo soo hadhaya ma jirto. Haddaba dumarka isqaawiya ee iscadariya ee maxay ahayd jannada ragga daraadood uga fogaaday, dumar waxaa jira jannada uga baxay rag si ay raggu raaligeliyaan. Dumarka isqaawiya, isruxa ee jaasay meelaha rag bay isku ruxaan. 70% dumarkaasi ninbay iska dhisayaan. Waa mid nin raadinaysa, waa mid maxaa nin raaligelinaysa, waa mid nin maxay heday ma garan karaya. Xataa ninku hadduu ku jecel yahay oo nin la sheekeysatid oo ninkaas raali ka yahay inaad internetka sida u dhex saarnaatid, kaas ninkaas ninku jecel maaha. Waa nin aan karaamo lahayn, waa nin aan sharaf lahayn. Xataa waxaa arkaysa dumar la qabo oo xaasasa oo Ilaahay reerasiiyo, awlaad siiyo, awlaadooda xataa sodoha ah, hadda sodoh weeyaan, ejkii sodohda ayay ku jirta, way qaawanta, internetka ka dhex jaasaysaa. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan in fikradan imika aan kala hadlayaa ee khatarta Nebigu ka hadlayna, Ilaahay ka hadlay, uu Ilaahay fi kitaabihi alcasiiz: "Walaa tatabarajuu tabaruju aljaahiliyati aluulaa" buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu ku wasafay dumarka, wuxuu ku tilmaamay dumarka isqaawiya ee iscadariya ee is-unsiya raggii dembi ka shaqaysta. Midda kale, ragga dembi bay geliyaan. Ka waran gabadhan oo nin dembi gelinaysa oo jidhkeeda ruuxaysa oo inta sare ruuxaysa oo inta hoose ruuxaysa oo intaasba farxa ku faraxsan inuu nin jidhkeeda ka hadlo, uu wasafo, ku dhaho intaadan baa qurux badan, intaadan sare baa qurux badan, intaadan baa gariiraysa, intaadan baa ruxmaysa, ay habi ku tahay, ku faraxsan tahay. Subxaan Allah, bal marka qaar waxaan jannada Ilaahay ciyaar ciyaar looma, jannadana ciyaar ciyaar looma sameyn, naartana ciyaar ciyaar looma sameynin. Waayo gabadha dhana ku faraxday inay raggu jidhkeeda ku raaxaystaan ee weliba nafteeda ugu hambalyeynaysa, yani waxay u aragtaa inay raggu magaranaysa ay doonayaan, ay u hamoonayaan. Waxay u aragtaa imika inay wax weyn tahay oo fiican oo farax, way ku faraxsantahay fikradaas. Baynama fikradaas waa fikrad aada u falxun oo dhaqan xun sheegaysa, oo alqawaani wax la yidhaha baa jira, dumarka jidhkooda ka ganacsada, qaaniyada la yidhaha bilcarabi, luqada Carabta hore. Waxaa lagu leeyahay dumarkaasi dumar isqaawiye hayn. Naagta isqaawisaa mar kasta waa naagta jidhkeeda ka ganacsataa. Subxaan Allah, naagta hagaagsan isma qaawiso, naagta sharafta isma qaawiso. Xataa dada fursada historyga, taariikhda Yurubka, Yurubiyanka, waxaa dib haddii aad raacdiin 1700, 1600, dib haddii historyga oo dhan loo raaco, dumarkoodu waa asturnaan jireen. Dumar asturan, toobab waaweyn xidha bay ahaan jireen. Inkastoo toobabka waaweyn bay xidhan jireen baa qarmuun iyo kaadiyo wax la garanay. Markaan idinka sheekay keen doona taariikhdooda, aad baan usoo arkay oo cajaa'ib baan kala kulmay. Weliba taariikhda Victoria history waa taariikh qarmuun fara badan soo martay.
Laakiin asaasiyan maxay dumarkaasi samayn jireen? Waxa la odhan jiray dumarku way asturi jireen. Ingiriiskan waxa lagu leeyahay dowladii ugu dambeeyay buu ahaa ee xijaabka maha asturnaanka ka baxay. Waxay odhan jireen ha asturnaadaan dumarku, ha astur jirkooda, naagta xun ee foosha xun bay isqaawisa. Xataa waxaa lagu leeyahay islaantii boqorada hada Ingiriiska ee dhimatay waxay ku amri jirtay hablaha inamada ay iyada u tahay qabaan inay dhar dhaadheer xidhaan, inay dharka markay diyaaradaha kasoo degayaan, yani dharku aanu toobku aan hoosteeda la arkin. Waxay odhan jirtay xataa xamuurada cas farahaga ha marinin, ragga kusoo eegaye. Balse u fikir sidoo gaalada ah, iyadoo diinteena haysanin bayse u fikiraysa, sumcadda inamadeeda ka shaqaynaysa ayaa inamada iyada u tahay doonaysaa inay raggu hablahan haweysanin, raggu hablahan ayna u hamoonin. Inagiyo muslina oo Ilaahay noo hinaasay oo Ilaahayna yidhi is asturo. Maalintuu nebiga Ilaahay wuxuu xijaabayay hablaha iyo zawjaadka nebiga, markaasuu Ilahay yidhi wanisaa ilmuuminaat buu yidhi, wanisaa ilmuuminiin, inay dumarka mu'miniintana la asturo weeyaan, asturnaadaan. Takhayalu, subxaan Allah. Yacni Ilaahay markuu hablihii nebiga asturay oo zawjaadkii nebiga asturay, adiga kaamuu tegin, uu ku barbar dhigay. Markaasuu yidhi iyaduna hala habla inanta gabadha muslimadaana nebiga hablihiisa sida loo asturay zawjaadkiisa ragga ha laga asturo oo iyaguna ha asturnaadaan. Fa Ilaahay baa kuu hinaasay. Mar hadduu Ilaahay kuu hinaasay, ceeb bay kugu tahay inaad Ilaahay hinaasihiisii diidid, inaad Nebi Maxamed oo ku jecel oo kuusoo halgamo dhoolihiisa kuusoo jajabeen inaad diidid, inaad xishmadii diidid, inaad ku dayatid dumar maanta soo baxay qaar xataa lamuday xataa diin leeyihiin baad arkaysaa oo xijaaban oo nin TikTok iskala duubayo, Snapchat iskala duubayo, waa in adeerkay, waa hebelo, waa hebelo odhanaysa. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, ma garanaysaan xabiibaati, inay dumarkii raggu mar walba kala baxsanaadaan oy dumarkii raggu xataa nin aadan magacaaga afkaaga kusoo qaadin baa ku wanaagsan, ana oodan la hadlin. Waxa lagu oran hablaha jira intay dukaanada galaan ragga la sheekaysta, waar iska war hebelo. Dhaqankaas xataa waa dhaqan inagu foolxun, inaad ninka saxadiisa iyo caafimaadkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo naagtiisa ka wareysatid. Waa dhaqan aada u foolxun oo aada u xun oo aada u xushmad daran weeyaan. Yani subxaan Allah, waxaad arkaysaa gabar ku odhanaysaa hebel walaalka hebel baanu saaxiibnaho ila taliya. Waad yaabaysaa, islama walaalka kula talin kara, waaba nine. Yani waa xishood daro, moogtiin xabiibaati. Hebel baan lasoo tashaday ninka dukaanka hebel, waa nin fiican, ninkaasaan la tashadaa bay kugu odhanaysaa. Yani subxaan Allah, tabaruju aljaahiliyat alula, raggii naagu saas ku dhex qaadeen sokii Ilaahay joojiye maaha. 1447 sano kahor buu Nebi Maxamed diintiisa lagu joojiyey raggii dumarka isdhex galaan. In hadalka nebiga la qaataana waa waajib, in la isqaawiyo. Dumar baa jira haddaba jannada uga soo baxay in ay isqaawi rag daraadood. Gabadha markay isqaawinayso, timeeda qaawinayso, makeupka keeshiliga isku soo geejinayso, dharkii qaaqaban xidhanayso, ujeedadeeda koobaad waxa nin inay raali geliso oo attention ninka hesho oo comment fiican in uu siiyo. Maxaad ka faa'iidaysaa? Jannadiibuba kaa soo saaraya ninkan. Waa sababta jannada lagaaga soo saaray, because Ilaahay wuxuu ku leeyahay fitnad baad ku samaysay ninkan. Caawo dhan uu ku imagine garaysanaya, si foolxun buu ku imaginationisanaya. Sida la sheego, culimmadu sheegto, anagu imaginationkooda naagaha qaaqaban kama madax maskaxdooda kama baxdo. Midda kale, waxaad naag asturanoo xushmad loo, xishood loo, sharaf lahoo, qiimo lahoo, jidhkeeda asturtaba guriga u joogta. Markaasaad adigu ka fasahaadinaysaa naagtiisa oo odhanayaa tii baa intii inta hoose ruxmaysay, inta sare ruxmaysay baaba ka qurux badan jidhkeeda, uu ku barbar dhigaya. Ceeb weeyaan, xisho darro weeyaan, xishmo darro weeyaan, caafimaad darro. Caqligaaga iyo xishoodkaaga uma fiicna inaad xishoodka kugu dheeraado oo gabadhan buu Nebi ku guursaday min ajli xishoodkeeda, nina way xishootay. Ya fajaat ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Nabiy Llahi Muuse calayhi salaam muxuu u guursaday gabadha weynanta Shucayb? Way xishoonaysay. Ilaahay baa ammaanayba, wuxuu ku ammaanay inay xishoonaysa. Waxataa Melikat Balqiis, Melika Balqiis, Melikat Saba, fi qisat Nabiy Llahi Suleymaan, waxay sheegeen in toobkeeda kor u qaaday. Maxay toobkeeda korka ugu qaaday? Waxaa lagu sheegay, Ilaahay lagu tusaya boqortooyada hablaha sharafta leh reeraha ka dhashaa ee maqaamka sare ee boqortooyada. Markay gabadhaasi boqoro tahay ee reer hebel ka dhalatay, reer hebel markay ka dhalatay boqoro tahay, ismaba raggumaba arkaanba, laa hoosteeday arkaan walaa dusheeda. Naag asturona jirkeedu ayna waxba laga arkin weeyaan. Waayo umay looma abu gabadha boqorada boqortooyada kasoo jeedaa way isla weyntahay, isla weyni baa ku jirta ila raggu u hamoodaan. Ma ogola nin kaliya oo doonaysa ay guursatay ninkaas inay nolol la qaadato, laakiin ma ogola inay maxay hayday isqaawiso. Lidalika Nabiyullah Ilahay wuxuu nooga sheegay kitaabihi alcasiiz fi suurati Saba inay Melikad Saba Balqiis ay asturnayd oyna toobkeeda markay quraarada ma dul socoto, toobkeeda way qaaday, kor bay u qaaday. Ya ayadana waxayna tusaysaa historyga, taariikhdu, inuu Ilaahayna hordhigay, inuu nebiguna Ilaahay nala simay, ina barbar dhigay Nisaa dumar inaga sharaf badan ayuu haddana Ilahay na barbar dhigay. Yacni inaan idhaaho ma ag fadhiisanayo iyaga oo waxaan ag fadhiisanaya jaahiladaha isqaawinaya jannada ragga uga soo baxay, taasaa mushkilada ah. Dumarka inay jannada ragga uga soo baxay mushkilad bay leedahay. 24 hours gabadh nin bay kaashkatoonaysaa, nin bay dhibaateeyey, nin baa calafii ka baxay, nin baa qabo sida lay galay, haddana jannadii baa looga baxayaa raggii. Yani raggina si kasta way u halaageenba dumarkii, subxaan Allah. Laakiin aniga waxaan odhan karaa dumarka is halaagay, raggu may halaagin, dumarka is halaagay, because dumarka ayaa dhibaatadan wada oo fasahaadka wada oo fusuuqa wada. Oo nebigu wuxuu yidhi fitnad kagama tegin kaga weyn dumarka ummadayda. Fitnada markuu nebigu sheegay dumarka xumaan saameyn saasaan kuma, wuxuu nebigu sheegayay inay dumarku hadday diinta bartaan oy shakhsiyad yeeshaan oo ay boqortooyo way noqonayaanoo rag sharaf leh dumar sharaf leh ayay dhalayaan. Laakiin gabadhu intay bilaa sharafta tahay, ay gabadh jilicsan tahay, ay isqaawanayso, mutabarijada qaawan tahay, dee gabadha qaawanay meelaha marmaraysa tahay, dee awlaad gabadha isruxaysa inta sariinta hoose ruxmayso, inankeedu muxuu noqonayaa? Beledaan kuu dhiibeen muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa yani inan wanaagsan ma odhan karno inan wanaagsan bay dhali kartaa. Inan wanaagsan hooyadii baa sidaas ku ruxaysay. Midda kale, hooyooyinka dumarkan isruxaa, internetku waxba ma masaxo. Internetku forever and ever waxba ma masaxay baa lagu leeyahay. Waa shayga keliya waxba masixin. Anytime waxa laga yaabaa ajyaalka soo socda, generationada soo socda, bacda 200 sanado, 300 sanado videohadkan la daawado oo la soo saaro. Dumarku ma diyaar bay yihiin markay dembigooda saa sii socdaan, sharaf darrida iyo xushmad darrida inay kusii jiraan? Bal waa su'aale. Haddaba nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix oo Muslim ah, Abu Hureyra na soo arraawi Abu Hureyra. Abu Hureyra hadduu xadiidka wado waa xadiis saxiixa biidni Illah. Abu Hureyra waxa Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi waa saxaabi weyn, xadiisyada isaga ugu badanay Sida Caashe dadka kasoo wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macdana maanta ku nool nahay Abu Hureyra Sida Caashe soo wariyey, radia Allahu canhuma. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Sanfaani sanfaani min ahli nnaar lam arahuma." Laba sanf, laba nooc baanaan arag ahlu naar. Qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Kuwa waa la arkay. Wuxuu waa qolo wata waxay wataan shaabugyo, shaabugyo bay wataan buu ku leeyahay, ad adag oo la moodo kaadaama dabada lo-doo kale ah. Waxay la dhacayaan dadka. Haddaad u fiirsataan historyga dadkii Maraykanku gumaysan jiray, midmadowga dadka Afrika kasoo kaxaysan jireen iyo dadkan xataa cadaanku, siyaadkaa nabigu sheegay la dhici jireen, shaabugyo waaweyn oo ad adag. Historyga taariikhdooda dib haddaad u gashaan, waxaad arki doontaan inay la dhici jireen hadalka nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, yadribuuna biha naas buuri, dadkay la dhacaan. Yani bini aadam looma quuro ka wadaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam shaabug noocaas oo kale la dhacdid, dadkaasaa soo baxay buuri. Wanisaaun kaasiyaatun caariyaat buuri, mumiilaatun maa'ilaati ru'uusihina kaasnimati albakht almaa'ila, laa yadkhuluna aljanna walaa yajidna riixaha, waina riixaha layuujidu min masiirati kada wa kada buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku wuxuu sheegay sanfiga labaad. Qolada hore waxa weeye qoladaas shaabuugga way soo baxeen oo waa lasoo arkay historyga, taariikhda, meelaha dadkii ku adoonsan jireen dadku, especially dadka Maraykanka waxaa isticmaali jiray. Wuxuu ihi: wanisaaun kaasiyaat caariyaat. Kaasiyaat caariyaat waa maxay macnaheedu? Kaasiyad dhar bay xidhan yihiin, mana xidhna. Bal ka waran maanta gabadha dirac xidhan ee keeshali xidhan ee caloosheedii la arkay, keeshaligeedii jidhkeedii hoose la arkay, ee wax walba la arkay, dariica khafiifka haddana halkaa ka ciyaaraysa, mana xidhna, mana hayn gabadh qaawan. Gabadh qaawan weeyaan, waa gabadh qaawan haddana xidhan dhar. Ma odhanaysa waa muriya qacan, laakiin waxay odhanaysa dhar bay xidhan tahay. Adiga xaggaga dhar bay ka xidhan tahay, laakiin way qaawan tahay, soo maha? Kaasiyaatun caariyaat mumiinaatun maa'ilaat buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mumiinaatun maa'ilaat ru'uusahunna kaasnimati albakht. Xaalkoodu waa xaal waa naaga dumarkaa iswalwalaaqaya, iswalwalaaqis miidho bay ku jiraan. Ru'uusuhunna ka asnimati albakht. Asnimat albakht waxa weeyaan timahay kor u qaadaan. Haddaan idin soo dhigi doonaa sawirka. Timahay kor u qaadayaan, waxaa la moodayaa asnimat albakht. Asnimat albakht nabigu wuxuu ka wada alayhi salaatu wasalaam sinaam aljamal. Kama maqasheen tuurta jabalka geela? Geelu tuur buu leeyahay. Wuxuu yidhi tuurtaasoo kale timaa ka samaystaan. Nacam, waa la arkay. Orada tviyada gala, imka youtubeyada qaraaca, wariyayaasha Soomaalida soo qaraaca, wariyayaasha eega, wariyayaasha Soomaalida hore oo dhani 2005kii, 2009kii, 2008kii, 2009kii, 10kii, waxaas dhan waxay timahooda waxay ahaan jireen sidaas. Ilaa imikana still waa sidii. Kuwaas xijaab bay kusoo xiri jireen, timahana waxay ku xiri jireen bal wax weyn bay ku duubi jireen, tima ka dhigi jireen. Imikana waa laga baxay. Imikana waxay sameeyaan Timihiyo caadiya inay kor u qaadaan, intay soo wada ururiyaan bay kor u qaadaan. Ka asnimati lbakt, tuurtii wuxuu ekaanayaa geela. Laa yadkhulna aljanna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma gelayaan jannada. Walaa yajidna riixaha, xataa carafteeda ma urinaya. Waaba gelis ay galaane, xataa urteeda, jannada urteeda midhaheedu uma soo ureen. Limaada? Lina Allah wuxuu yihi: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannada maalinta qiyaamaha markii xisaabta jannada waa lasoo dhaweeyaa. Uslifat waa lasoo dhaweeyey jannatu lilmuttaqiin. Yaa loo dhaweeyey? Muttaqiinta. Iyagoo qoladani waaba janno loo soo dhaweeyey, wuxuu kuleeyahay rasuulku xataa udgoonkeeda ma dareemi karayaan. Limada lin way qaawan yihiin. Mushkilad musiibad weeyaan. Waxaasoo dhan waxay uga baxday min ajli la isqaawiso, kiishiligeeda la arko, comment loo qoro, ninu qoro, weliba comment uu hamooday oo kale ayay habi ku noqonaysaa, ku farxaysaa, luuquu soo galo ayay doonaysaa. Maxay ahayday, 70% ragga isku qaaween bal sida cilmiga la sheegay. Dumarku inta kalena waxay u jeedaan gabadh kale iska dhis, gabadh kale iska dhis, gabadh dhexdeed. Ma gabadh baa dhexdeeda u qaawinaysa gabadh kale? Ma gabadh baa jirkeeda sare u jirkeedii kiishiligeeda gabadh u qaawinaysa? Ma jirto. Just nin baa loo jeedaa. Cadar, uunsi, udgoon, carfin, waxaas dhan waxay rabaan inay raggaas kusoo jiitaan. Waa mushkilad weeyaan inaad min ajli rag aan xalaal ku ahayn inaad naarta uga baxdid, inaad naarta u gashid oo jannada uga baxdid. Dumarba markaas waqtigan socda jannadii uga soo baxay min ajli ragga, ilaa ragga maxay raali geliyaan oo ragga indhahooda ugu doogsadaan oo ragga maxay heday Ilaahay u hinaaso kuriina raggu ku arki dhexdaada iyo jirkaaga toona ha tusin, asturnow. Ninku shaaraca markaad socotay waa inuu ku garan waayaa, yaa khaala kugu yidhaaha, yaa camma kugu yidhaaha, edo waa inuu kugu yidhaaha. Haddaad asturan tahay waa inuuna ku garan inaad yar tahayba. Odayga weyn inuu hooya yaa ummi ku yidhaaha, isagoo haddaba oday weyn aabaha leg waynu sidaa ku yidhaaha, saasaa saxa. Waynu kugu khalkhalaa waxaa tahayba, miyaad weyn tahay, miyaad yar tahay. Gabadh kasta isqaawin karaysaa, gabadh kastii way kari kartay, libis marsatay, timeeda soo saaratay, nooca ugu dambeysa halkaas. Laakiin dumarku way kala boqortooyeysan yihiin, boqortooyada ay u kala dhasheen iyo boqornimada iyo dumar isla hanweyno. Hanweynadu kaliya maaha inaad dadka ku kibirtid, hanweynadu waa inaad jidhkaagan u hanweynaataa, sharafteeda u hanweynaataa, oodan raalli ka noqonin ceekhasunaadkii ciyaala suuqintu inay maxay kugu raaxaystaan. Dad fara badan baa haddaba jira og xataa waxaan ka hadlayo oo haddana dhaafa oon keergaraynin oo tooda unu caddahay oo ku socda un inay maxay ragguna raaligeliyaan indhaha ragga. Kaaga daranka anigu waad ogtiin xanuunada ruuxiga takhasus baanu leeyahay. Jinku wuxuu kasoo raacaa dumarkaas ragga. Yaanase gabadhan oo guursan weyday liana nin baa arki jira oo daawan jira. Waxaan garanaya dumar baan caado u garanaya miidiyada xataa aan ka aqaano, xataa shakhsiyaad la garanaya ah oo ila soo xidhiira oon ogahay in xanuunadooda ruuxiga ay guursan kari laayihin ilaa xilligaas, because waxay u guursan kari laayihiin guur kasta uga xumaanaya nina jimanka raggiis ku qaawinayeen, internetka istusayeen, diraceedi iyo shilmadeedi iyo nin kastoo la sheekaysanaysa, la kaftamaysa, jin baa kasoo raacay. Waxbana kamay faa'iidin, habana waa iskaga tahay, waxbana kama gelin. Haddana guurkii bay doonaysaa, tatmana inay tamanaynaysaa inay guursato. Sidee ku guursanaysaa? Xalaal ma helaysa. Jinka ku jiraana xaaraantii buu doonaya, because xaaraan buu kasoo raacay, ilaan xalaal kamuu soo raacin. Jinku xalaal meelaha xalaasha ma yimaado. Meel kastoo Ilaahay lagu soo hadal qaadinoo xaaraan Ilahay raalli ka inuu jinku joogaa shaydaanku. Marka waxaan idinka digaya dumar oo jimankana ha iskugu yeelina, guur baad ku beeraysaani. Ya kuwii la qabayona raggiina waa laydinku daray. Midda kale raggan dumarka qaba, bal ninkan gabadhiisa qabsan kari waaye ka warama, ee raggii kale ee saaxiibkii arkayo, ee seedigii arkayo, ee dumaashigii arkayo, walaalkii arkayo, naadirkii, iyada xataa ma xishoonaysa, isma odhanayso war dumaashada baa dumaashayaasha baa ku arki doonaa oo dhexdaada sida ninkaaga uu ku arkayey. Diraca waxaa loogu asal diracu waa sheeko, wuxuu arkaa maro faasiqad ah. Wallahi diracaas waa maro faasiqad ah. Imika dumar baa inala gashada Sacuudiyana diraca oo junuub Sacuudiya la yidhaho, waxay yidhaha qolo Jeeza la yidhaha waa nala gashataa diraca, qolo kale junuubka inala gashadaa xataa jira. Khamiis mishadii meelaha way nala gashaan diraca, Yimantu way nala gashataa diraca. Bal soo hel naag carabiyadoo dirac nin caalamka ugu ciyaaraysa. Xataa heer waxay gaadheen inagu inaynu diraca usoo qaawino dhexda, aynu keeshiriga u dhex dhigno, yacni caloosha halkaa iska haweysatay, dee meelaha iska marmarto, aynu dumarkiina dumar in isku dhex qaawino. Hablaha Yamanta iyo hablaha Sacuudiga waxay sameeyeen inay diraca u sameeyaan waxa la yidhaaho Toob kale oo diraca shabaha ayay gudaha uga samaynaysa, sida xamaaladoo kale uga dhigaysaa. Haddaba waa toob, toobkii bay xidhanaysaa, hoosta kasoo xidhanaysaa, bahal yaroo gaaban oo ilaa gudyaha gari, gogoradina dusha ka xidhanaysaa, kishiligeedna way xidhantay. Gabadh maro qurux badan oo dirac qurux badan xidhan baad arkaysaa. Tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ma inaga raggana waa la isku horqaawinaya, dumarkii waa la isku, xataa hablihii raba wax la baray in la isqaawiyo. Inanta waxay arkaysa hooyada dirac xidhan, eedada dirac xidhan, way qaawan tahay. Diracu waxa weyn mara qofka xataa inuu ku seexda ay ceeb tahay. Anigu xataa gabadh kuma dhahan ku seexo, because xanuunada ruuxiga dadka iska loo dhaway, dadkaas ila asturnaan ku seexdaan weeyaan. Yacni jinku wuxuu ka soo raacayba mushkiladda koowaad ee iyagoo xanuun ruuxiya Soomaali wadareedii dumarkooda lagu wada jiro ayay haddana fusuuqa iyo faasiq iyo waxa fujuurka iyo ka fogaanshaha Ilaahay ay ka shaqeynayaan libaaskooda ka muuqdaan. Waxaa kaaga daran siday habiga ugu yihiin. Aad bay xataa habi ugu yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay habi ugu yihiin inay qaawanaato. Yani waxay isku haysataa maanta o dhan inay digrii gaadhay oo shahaadadii meesha ugu dambeysay soo qaadatay, ma garanaysaaye, because xalay tole way qaawanayd, xalay tole soo ciyaaraysa. Yani caqligiina markii caqliga la wasacayay, generationada dambe Soomaalida waxaan mali kamay qayb gelin. Markii caqliga la wasacayay miynaan joogin, iyagu may joogin, dad fara badan baan joogin maalinta caqliga la wasacayay. Mooji halkay ku maqnaayeen. Ilahay caqligan wuxuu kuu siiyey, maskaxda kuu geli, wuxuu kuri isticmaal. Afalaa yatadabaruun, afalaa yacqiluun, afalaa yatafakkaruun binta Ilahay ku leeyahay. Caqligan isticmaal buu kuri, maskaxdaadan kuu geliyey. Haddana ka caqliga taakaasuu iskaga jiraya, halka adoo halka yara iska joog oo hawaagaaga raacdo, nafta ku wado, halaag bay ku gelinaysaa, naar bay ku gelinaysaa. Waanaad iska jirtaa oo waan tasbiixsadaa, waan dikriyaa, waan salaadaa, waan soo qaaway, internetkan ku dhex jira. Waxaa arkay dumarkii wada qaban counter wada sidaa, raqasi dikr bay ku jiraan baa lagu leeyahay dumarkani kulligood. Maxaad la qaawantay marka? Yani masaaca bisaaca baa marka yad dhaci kartaa, milaaba dhacaysaan marka. Ilaah marka waxaan u nimaadnaa groupkan inaan ku barano, inaan markaan ku wax kaa doonayno oo ku siina Ilahay waxaad doonaysad. Qiyaamaha markaa timaado ka war, marka habaan mantuura Ilahay kugula markaad ii tiri, haye, maxaad doonaysay? Wallahi ilaah waan iga xawqaladaysan jiray, waan iga istiqfaarsan jiray. Maxaad igu dooni jirtay markaad istiqfaarsanaysay? Soo maad qaawanayn? Soo maad sacadadayn? Soo raggo dhan maad soo jiidanayn? Soo casiyaanka kamaad shaqaynayn? Haa. Marka dikridinta si dawa waxaad doonaysa, soo waxaad doonaysa kuguma siinin? Haa. Marka maxay marka habaan mantuura, waxba meesha kuguma yaalaan, buugga waxba kuguma qorna, saxiifadan aad watababa waa khaaliyad, waa faadi, wax kasta adduunkaad ku rabtay. Uma dumarka Soomaalida dad fiirsataan, xataa diinta inta doonaysa la barataa, subxaana Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, waa inta qalbigoodu saafiga yahay. Intaasaa sadaqaysataa, intaasaa Ilaahay u soo jeeda, intaasaa Ilaahay u taagan, intaasaa daacad u ah. Inta kale waxay yimaadaan inay belisirahaan bal aanu barano wax aanu Ilahay wax kaga qaadano, kadibna aanu isqaawistaydii, waalidayda iyo xantayda iyo ceebtayda intii baanu sii wadano. Laabud inaynu iska ilaalino, xadar weeye, aynu xadarno oo istikfaarka badsano, dikriga Ilaahay badsano. Isqaawiskale nagu soo batay dagaaladii kadib imika soo baxaya, shaace soo shaaceeye, internetku soo saaray, miidiyadu ay soo saaraysana. Haddii miidiyadu ku xukumi kari weyday, dee isqaawiskii ku farayso, marka miidiyada iska xidh. Xadaarad dadka mutaxadiriin amin ummadda dhan internetka wayna la isticmaashaa. Haddana maaha dad in horta dadba ku dayna maaha. Anigu ma odhan karayo communitygaa ku dayo oo nebigu kuma odhan wey hebeliyo heblaayo ku dayo. Wuxuu ku yidhi nebigu, anaa kitaab baan kaaga tegey buu kuri alayhi salaatu wasalaam, sunnihiigii baan kaaga tegey buu ku yidhi, kitaabkii Ilahayna waan kaaga tegey buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka cid baa cid inay ku dayata maaha. Qaala Allah wa qaala rasuul baa la haystaa, bas, uma baahnid wax kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Intaasan idinku soo gebagaben, waxaan idin leeyahay dumar aynu xishoono, dib aynu xishmadii boqortooyadeena kusoo noqono, qawaanigii inaan ku noqon mujaahiliinta, dumarka jaahiliinta mutabarijiinta. Ilaahay sheegay kuri waa jaahilida, jahil buu ku sheegay, jaahilnimo, cilmi ma laha qofkaasi. U fiirsan naagaha quraaradaha ku jira wadanada gaalada, way qaawan yihiin. Qaris weligaa maaragtay naagaas turo jirkeeda ka ganacsatay? No way, ma dhici karto. Ha tashabihin, ha ku tashabihin, ha u isku ekeysin naagta jiibka ah ee halkaa is dhigtay. Ri weliba meesha la dhigaabaa lagu qalaaye, waxbana kama faa'iidaysa isqaawiska. Ragguna, to be honest, raggu ma jecla ilaa gabadha asturan bay jecelyihin. Gabadha asturan ee xishmadaysan ee is asturta ayuunba raggu jecel yihiin. Kooda ciyaala suuqii khamrida cabe, balaayo kasta kasoo qalin jebiyey, maalintuu dhahan waan guursanayaa, wuxuu odhanaya inan asturan ha lay doono, inan diina ha lay doono. Sidaasay u samaysan yihiin, systemkooda saa u samaysan, Ilahay baa saa u sameeyey. Ma jecla naagaha lacuubka, naagaha akhlaaqda ah xun. Nin wuxuu odhan ninku, subxaana, rag way han wen yihiin.
Hankooda wuxuu siinaya naagi khiyaamaysa ma doonay kugu odhanaya, naag waalan khiyaamaysa oo suuqa gasho oo hebel iyo heblaayo soo martay ma rabo. Wuxuu ku odhan mid waxaan doonaya xishmadayso, iska asturano, maasha Allahu ya. Marka xabaati maasha Allahu noqdaydo kale Ilaahay idin barakeeya. Haydhaha waan jecelahay. Jazaakum Allah khayr, bayd Allah wajihakum. Maalin khayr qabto barakeysan baan idin kari jiray. Maanta waa maalin Sabtiya, dikriga tawxiidka badsada, waayo xubnada ruuxiga sabtida ayaa la adkeeyay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Haba waxaa laga sheegay inay jiraan inay dumar soo baxeen baa siyaasiyiinta inta u tagaa ragga siyaasiyiinta ah ku dhegdhega. Markaana waxaa lagu soo qoraa meelaha reer hebel weysada iskama jebiyaan. Dee waay reer hebel weysada iskama jebiyaan, bal maanta qiyaamaha ka furto, bal inay jannada gelisay noo eegi doonaa kelmadaas. Xataa diintii baa loo samaystay in kaftan laga dhigo, ciyaar laga dhigo. Halkaasay maraysaa diinta Nebi Maxamed in lagu mahmaaho reer hebel weysada iskama jebiyaan, inay naag isku dhegdhegaya oo xaaraan kala ah. Yani talo dadkaas Nebi Maxamed sida maxay ku odhan marka nabiga la hor istaago? Ila nabigu markhaatigu nagu furaya maanta qiyaamaha. Maad ogta inuu nabigu ka ooyay aayaddaas markuu Ilaahay yiri ummadda nebi kastaba ummadiisa loo soo kaxaynaya, adiguna ummadaada lagu soo kaxay, waad ku markhaatigaad ku furgudaysa, ayuu nebigu ooyay. Wuxuu ooyay in liin adiga lagu cadaabaya, adiguna waxaad saas abaalgudkaagii noqday. Dhoolii nabigee soo jajabiyo oohintiisii badnayd inuu kuu darsado doon inuu ku arko, waxaad abaal uga dhigtay rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam inaad diintiisa ku ciyaar, inaad diintii loo soo dhibo ku ciyaartid, aad kafta ka dhigatid oo raggu kaala weynaadaan, inaad laabtooda ragga ku dhegdhegtid. Bismillah, islaamihii hore maxay odhan jireen? Kelimad bay isticmaali jireen, odhan mayna halkane. Alla dumarkaa soo asturo, raggana Allah soo hadeeyo. Raggu xataa ragga berigi hore dad caqli la bay hayeen bal ragga hore waxay odhan jireen dumarka xishooda, iyagaa xishoodka dumarka fari jiray. Iminka raggu waxay dumarka faraan sidii gaaladay noqday. Gaalada dumarka ku shaqaysatay baa la markay rabeen xarbi alcaalamiya athaaniya, dagaalkii labaad ee caalamka, ayaa ragga waa kii madhay ee gaaladiisu madhisay. Markay madhay bay dhaheen, war maxaynu samaynaa? Dhulkan inaynu ka shaqaysano weeyaan. Waxaynu naagaynu soo saaraynaa. Naagii waxay ugu soo saareen xuquuqil mar'a wax la yidhaahaa, xuquuqda dumarka udooda. Dumarow, waa dulmantiin, waa dulmantiin, waa dulaysantiin, rag baa idin bahdilay. Maxay doonayeen bari inay dumarka dharka ka saaraan, ay dumarku soo baxaan, ay qaar jidhkooda ka ganacsadaan oo lacag la sameeyo, oo ay qaar warshadaha ka shaqeeyaan, oy makaniikiga makaniikeed noqoto, oy diyaaradaha ka nadiifiso iyo hoos, oy maxay heday guryaha kasoo shaqeyso, hoteelada nadiifiso. Waxaasoo dhan baa shaqo looga dhigay. Waxaa la doonayay baa layidhi in guriga laga soo saaro oo lagu shaqaysto. Raggii Soomaalida saasay noqdeen. Siyaasi markuu doonay naaga inay u naagay ku shaqaystaan, bal imika u fiirsada naagaha Soomaalida, iyagaa siyaasiyiinta durbaanada u tuba, because waa naaga lagu shaqaysan oo laga caqli badiyey. Inta odhan lahayd bismillahi raxmaan raxiim, daaqadihii albaabada hoosta ka xidhan lahayd, odhan lahayd layguma shaqaysto, Ilahay aan laygu shaqaysanin. Ana waxaan garanaya qaar xataa la siyaasiyiin daraaddeed bay u jajabeen oy naafamaanta u yihiin. Ninka siyaasigana waa ninkaa raaxaysan isagii caruurtiisu, iyagana naafay noqdeen oo lugaha lafdhabartaa jajabtay, aqaladii ku xidhxidhay iyagoo jajaba. Subxaan Allah, caqligan waa la isku dhaafay. Raggu dumarku markasta way ka caqli badan yihiin.